Ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Israa'iiliin xagjir ah oo tiro badan oo maanta weerar culus markaasi ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyo sidoo kale deegaameyn sharci darro ah oo weli guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo haatan Yahuud badan markaasi lagu deegaameynayo. Iyo waxaad maqlaysaan weeraro culus oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhismayaal tiro badan oo weli kusoo dumaya Gaza, xilli shacabka Falastiiniyiinta ahna ay la'yihiin meel ay ku cararaan oo ay hooyi ka dhigtaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weeraro iyo duqeymo culus oo gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa maalinkii toddobaad oo xiriir ah oo gumaystaha Israa'iil ay u dabaaldegayaan fasaxooda ay u yaqaanaan Hanuka, ayaa in ka badan 640 Israa'iiliin ah waxaa weerar culus ay markaasi ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Israa'iiliintan ayaa halkaasi ku sameeyey waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga, waxaana ay ku dhex cayaareen islamarkaana ay ku dhaansigareeyeen gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, tani oo loo arkay in ay tahay mid lagu daandaansanayo shacabka muslimiinta ah ee ku kala sugan dunida dacaladeeda, islamarkaana lagu doonayay in halkan laga asaasa ama laga dhiso macbad ay Yuhuuddu leeyihiin oo loo yaqaana Temple Mount. Dhanka kale, dowladda guumaystaha Israa'iil ayaa dhulballaarsi waxa ay weli ka wadaa dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana haatan wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in deegaameyn sharci darro ah Yuhuudda ay markaasi ka wadaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Labadii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada Yuhuudda in ka badan 114 aag ayay ku deegaameeyeen Israa'iiliyiin tiro badan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in in ka badan 55,000 oo dunaam ama hekar oo ah dhulka ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah in markaasi guumaystaha Israa'iil ay si qasab ah kula wareegeen, Yuhuud badanna ay markaasi ku deegaameeyeen. Wasiirka maaliyadda ee guumaystaha Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa hoggaanka u haya deegaameyntan sharci darrada ah ee laga wada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana haatan wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in kumanaan Falastiiniyiin ah si qasab ah markaasi looga barakiciyey deegaanada, tuulooyinka iyo degmooyinkii ay ku noolaayeen ee qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana qayb ka ah waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga Nuurushamsi, magaalada Tulkarm iyo sidoo kale caasimadda Janiin, halkaasi oo Falastiiniyiin badan markaasi laga barakiciyey. Gumaystaha Israa'iil waxaa sidoo kale haatan ay ka hor istaageen shacabka Falastiiniyiinta ah in beerahooda ay markaasi ka shaqaystaan, ama xitaa waxa ay hortaagan yihiin isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada iyo degmooyinka qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, tani oo looga gol leeyahay in shacabka Falastiiniyiinta cadaadis markaasi la saaro, argagax badanna lagu abuuro, si deg deg ahna looga saaro loogana barakiciyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Meelaha deegaameynta sharci darrada ah ay markaasi ka wadaan guumaystaha Israa'iil waxaa ka mid ah Ramallah, Albireex, Khaliil, Nablus iyo sidoo kale magaalada Janiin iyo Tulkarm. Dhanka kale, laba wiil oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubka ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay maanta markaasi ku dhaawacmeen dhisme kusoo dumay oo ay ku sugnaayeen ee dhanka xaafadda Sheekh Radwaan ee waqooyiga caasimadda Gaza, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay jiraan shacab weli burburka dhismahaasi ku hoos jiro. Ilaa 13 dhisme oo markaasi ku yaala xaafadda Sheekh Radwaan ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegayaa in ay kusoo dumeen roobabkii cuslaa iyo dabaylihii darnaa ee markaasi isbuucyadii aynu soo dhaafnay ku dhuftay qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas iyo gantaallo artillery ah waxa ay la dhaceen islamarkaana ay roob uga dhigeen guryaha ku yaala magaalada Kafr Shuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guryahan ayaa haatan la sheegayaa in khasaaro xoog leh oo markaasi soo gaaray kadib weeraradan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Yuhuudda ayaa weli si joogta ah ugu xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta.
Ee lala galay Xisbullah dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Yuhuudda ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabashoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kumanaan shacab ah oo markaasi sita calanka Falastiin ayaa maanta isugu soo baxay caasimadda Dusseldorf ee dalkaasi Jarmalka. Shacabkii isugu soo baxay magaaladan waxa ay dalbanayeen in si deg deg ah lagu joojiyo xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in go'doonka laga qaado Gaza, xuduudahana loo furo shacabka Falastiiniyiinta ah ee la gaajaysiinaya islamarkaana la go'doominayo. Dhanka kale, diyaaradaha helikobtarada ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas xoog leh waxa ay ku fureen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale gantaalada artilleriga ay guumaystaha Israa'iil markaasi la dhaceen qaybo ka mid ah caasimadda Gaza, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Sidoo kale, gawaarida gaashaaman ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas xoog leh waxa ay ku fureen bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, warbaahinta guumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Yuhuudda ay markaasi isku diyaarinayaan dagaal aad u adag oo ay doonayaan in ay la galaan dagaalamayaasha Xisbullah. Yuhuudda waxaa sidoo kale ay haatan u diyaar garoobayaan duqaymo iyo weeraro culus oo ay qorsheynayaan in ay ka bilaabaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan, in meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan in ay ku beegsan doonaan dagaalamayaasha Xisbullah, iyo in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabi doonaan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan madaxda dowladda Washington oo diiday in magaciisa lasoo xigtay islamarkaana la hadlay wargeyska The Washington Post ayaa maanta markaasi sheegay in Iiraan haatan ay hub badan markaasi u daabulayso muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Sarkaalkan ayaa ku eedeeyay Iiraan in hubkan ay dagaalamayaashan usii marsiinaysa dhanka dhulka ama dhanka badda, waxaana ay gaar ahaan soo hadal qaadeen Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo dagaalamayaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo kooxaha ku xoogan waddankaasi Ciraaq in ay yihiin kuwa ugu badan ee haatan la hubeynayo islamarkaana la siinayay gantaalada halista badan ee lagu soo saaro waddankaasi Iiraan. Sarkaalkan ayaa markaasi sheegay in haddii dagaal uu markaasi qarxo in ay suurtagal tahay in kooxahan hubeysan ay ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe xiriirkana la leh waddankaasi Iiraan in dagaalka ay si toosa markaasi ugu soo biiraan, islamarkaana Iiraan ay kala qayb qaataan dagaalkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 14aad ee guumaystaha Israa'iil maanta markaasi laga tabiyey in ay suurtagal tahay in isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in dagaal culus oo qaraar uu markaasi ka dhex qarxay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinacyadan ayaa haatan u diyaar garoobaya dagaalkan, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay diyaargarow xoog leh markaasi samaysay, islamarkaana ay wacad ku martay in haddii la daandaansado ama weerar lagu soo qaado in Yuhuudda ay xanuujin doonaan khasaaro aanan laga soo kabsan doonin oo aan la mid ahayn kii ay la kulmeen bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, in haddana Yuhuudda ay markaasi wajihi doonaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.